Halkan waxaan ku soo dee in yar aan idiin korkaxaadinayaa, hoos uma geli karna bal gibilxi miisaanka maansada Soomaaliyeed halkaa inay ku taalaabay ahayd maye wakaa sawirka waa maxay? Maxaynu gibil xidhna? Markii hore waxaan qoray mid gabayga oo qura. Markaan miisaanka gabayga helay, gorfaynta gabayga buu ahaa. Horta yaan idinka dilina sheekada bilowgeedii 72kii markay ahayd, 70kii la foolaan galay markaanu halkaa 72ka tiri 72kii markii mitarka metrical structure of English poetry baa la yidhaha, markii structure-kaana loo dhigay dee gabayaanimadan iyo halabuurkanina way iska yara liqaansanaa, wax dareeni way ku yara jireen. Ayuun baan idhi haddii gabaygii Ingiriisku wax xukuma oo xidha oo line of poetry marka sidaa loo dhigo uu in go-an yahay, maxaa sharcigaas oo kale gabayga Soomaaliguna u yeelo? Ilayn marka uu meel taban maqlo odaygan maansadhaadhigii waa ka yidhaahda halkaa laaxin baa ku jira. Waxaan uu dareemayo odaygu waa maxay? Dee waa xeer daxsoon oo aynaan aqoon laakiin jira. Dee intii aanu ku jirnay iima suuro gelin, waayo halkan imtixaan iyo hawl kalaa jirta. 75kiiba 10,000 oo meeris. Horta meeris waxaan u bixiyey line of poetry waxa la yidhaahdo ama beyt aynu Carabida ku nidhaahno. Gabayga intaa mar la mariyo erey bixin baan u doonay af Soomaaliya. Markaa ereyga ugu fiicnaaday wuxuu noqday meeris, waayo islaamuhu ama habluhuba markay cawska samaynayaan, markay rarada oo dhan meeris baa la mariyaa iyo mid kale, markaasaa la odhanayaa waa intaasoo meeris. Markaa ereygaa meeris imika ka dambow bal intaynu halkan joogno waxaa iila qaadanaysaa inuu yahay beyt haddaynu af Carabi ku sheegno ama line of poetry. Marka meeriska gabayga sirta yaree aan idiin dedejinayaa, waxaan doonayay waxyaabo kale inaan maro. Soo qabo dugsi malee qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, Timacdaa yidhi. Qof waliba malaa wuu hayaa meeriska, waa sidaasuu yaallaa, intaasaynu ku haynaa. Muxuuse ka samaysan yahay? Maxaa xubnihiisu yihiin? Imise qaabbuu u dhismaa? Imise qoluu kala leeyahay? Daynu qolo ku xisaabino, ma isweydiiseen weli? Waxay u garan kartaa jawaabtu male. Waar meeriskanu maxaa tahay? Dugsi male qabyaaladii waxay hee dumaysa mooyaane. Markaan meeriska gabayga 10,000 oo meeris sidaa u qoray een rogay een isweydaariyey aan kala hufay kala xaadiyey, ayuunbaa waxaa soo baxay shan dhismo oo in ah iyo in dambe oo ku liqaansan. Maxaa liqaansan? Intaa aynu meeriska ku nidhi Waxa weeye dugsi male qabyaaladii waxay halkaa dabiici ayuu qofka sheegayaa ugu nasanaya. Dugsi male qabyaaladii waxay hee waa doortaa dumisa mooyaane. Bal horta meeriskani inuu labadaa qaar yahay ogow marka hore. Qaarkan hore haynoo joogo, qaarkan dambe ayaan sii waday. Gabay kasta, tix kasta oo xilli kasta la tiriyey waxay noqotay uun in yar oo dhag ah. Waa sirtaan caawa idiin sii horumarinayo. Dugsi mele qabyaaladii waxay hee dumise mooyaane. Waxay dugsi mele qabyaaladii waxay sow qaarkii hore kamaynu dhigin, dumise mooyaane baynu soo qaadanay. Dumiso mooyaane imise dhawaaq baa soo baxay? Dumiso mooyaan lix dhawaaq baa soo baxay. Hadda waa hooris baanu bixiyey intaa, inta horena hojis baan. Waa afkan Soomaaliga sadar hore, sadar waynu isticmaalnaa. Sadar hore maan odhan, waxaan u bixiyey inta hore hojis, wax soconaya oo la yaro hojiyey una diyaara inuu dhaqaaqo. Inta dambe waa hooris oo meeriskii baa lagu soo xidhaya ama lagu soo gebagabaynaya. Markaa dugsi mele qabyaaladii waxay halkaasaynu dhignay du mi so mo yaan eh lix alan baanu bixiyey wixii silibalka Ingiriisida aynu odhan jirnay ama dhawaaq. Wax waa dhawaaq, si kan kaa dhawaaqay waynu isla garanaynaa. Markaa meeris hojiskii iska dhaafnay, hooriskii baynu nidhi du mi so mo yaan e lix. Waa yahay lix dhawaaq waynu haynaa. Lix alan baan anigu idhi. Buugga waydinku arki intiina akhridaa fartaa. Lix alan, alan qura lama rabo, waxaa la rabaa imisa shaqal dheere ayaa ku jira. Bal intaa waarba ninow isku day. Dumise mooyaane labaa ku jira. Aqliga hawaay waa laba oo labadii maye dumiso moo yaa waa lix alan oo laba shaqal dheeranay. Haye, meeri soo qabo adigu. Anigu kii horaan idin meeris kale gabay nin kastaas tiriyey wakti kasta meeris soo qaba ninow yaa. Guuguulahan iyaayow hadaa guuguulihiiyow haddaad guga ooyeyso, Cabdi, guuguulihiiyow haddaa hee hooriskii waa maxay? Guga u oo yeyso. Labadii shaqal lixdii waad haysaa. Gu ga u o yey so. Labadii shaqal ee dhaadheeraamee u o yey. Y iyo W waa semi vowels ee Ingiriisida wax lagu yidhaahdo. Waa xaraf marna sidii shaqal u camal fara, marna sidii shibane. Markaa caadadaasuu leeyahay. Yey, Waaw mar bay saqalkaa dheer noqdaan. Markaa imika waa saqalkii dheeraa oo iyeyso. Meeris kale oo xilli kale ah waa soo daadiyey. Maxaa waa diyaabantay mid soo mid gabay kasta.
Gobonimadu waa libin ku taxan geedi nololeed.
Gobannimadu waa libin ku taxan geedi nololeed.
Waa libin ku taxan geedi nololeed.
Waa kaa hooriskii baynu soo qaaday, geedi nololeed. Labadii shaqaleed dhaadheeraa baadido gee nololeed dhagmasta ya ma mututuul baa ku jira mise waa cadayde ya geedi nololeed. Lixdii oo laba dhawaaqay. Haye, mid kale miyaynu wadnaa? Gabay kasta ha ahaado, xilli kasta ha la tiriyo, nin kasta ha la tiriyo, hooriskaas waa intaa dambe ee aynu nidhi waa lagu soo xidhaa miirska. Waa lix alan ama lix dhawaaq oo laba ka mida ay yihiin shaqadeerayaal. Ka hore oo hoojiska ah waxoogaa wuu ka yara duwan yahay, waayo wuu isbedbedelaa. Kaa waa assignmentka idin yaalla. Haddaan intaa idiin furay, inta kale miyaa biyo ka badmaysaan dee? Soo maa waxay codba soo celinaysaa. Haa dee, furihii waa inaa haysaa ya tijaabi baan ku iri. Xilli kasta dee Raagowgaas baa la yidhaahdaa mooyisi ay run u tahay gabayga hoyaalay hoyaalay wax yidhaahda isagu ugu horreeyey ma hubna taa, laakiin inuu waktigiyadii ugu horreeyey inuu ka mid ahaa ayaynu sheegi karnaa. Marka Raagowgaas ka soo bilow ilaa maanta dee ka Cabdifalaastiriyo, hooriskaasi waa lix labaale, hojiskana idinka heli. Intaasi waxa weeye waa dad aan dee aad malaynayo inay example cilmiga kale ee ku huursan maansadu sida ay dee waxaynu nidhahnaa gabay iyo hees, wax kaleba ma magacowno. Heesee imise qolaa tahay, imise qabiil baa tahay, imise farac baa tahay, dee waxa weeyaan waa maasha socotay. Waxay dee reer gashay oo aan filayaa imika dad badan oo idaacadaha ka hadla oo meelis oo kale isticmaalaya waan maqlaa. Haddii af Soomaaliga la bedeli karo oo ereyo dhaamo uu nin bixin karo, waa u furantay ya, ileen afkeenu waa ballaadhan yahay. Waxaasaan anigu nin ani yidhi rag iska rii, nin walowba akhri, inuu cilmi rasmiya yahay baan qabaa oon dib loogu noqonayn. Markii hore daafur buu ahaa oo gorfayntuu ahaa, waayo markaa waa open for discussion, wax caynkaas buu ahaa, waa gorfayn, discussion, waa bahalkii, waa la falanqeeyey, waa la lafaguray. Markii dambe waan daah furay oo buuggii labaad buu ahaa daahfur. Iminkana waan gibil xidhay, waan gebagabeeyey. Wax dambe oo aan mawduuca uu noqonayaa waa ma jirto, halkaasaan ku tiiriyey. In rag halkaa ka qaadaan oo iga daba qaataan Oo intay sidaa u guraan oo kala hufaan oo kala haadiyaan oo wax kale soo saaraan, waa waxa Soomaalidu u baahantay. Ninkaa haddii la helayo oo kan intuu laabo yidhaahda kii runta ahaa waa ka, waan idiin sharad dhigayaa. Raggii dee jaamacadaha dhallinyaradii baa meesha ku badan, odayaasha waxba lagu halayn maaye, idinku raadka gura, tijaabiya, dhan walba u eriya, wax dhaamadii haddaa weydaan dee ku dhaqmoo ku camal fala. Waxaan doonayay inaan sii yaraa wado, laakiin waktigoo inaga dib dhacay aawadeed ma doonayo inaan dib meesha idinku sii hayo. Dee intaasaan soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxda qiimaha badan ee munaasabadda ka soo qayb gashay, abwaanadeenna aynu ku faano, aqoon-yahanka, bahda dhalinyarada, qoraaga caawa buuggiisa halkan aynu ku gardaadinayno, bahda saxaafadda, guud ahaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay runtii noo tahay caawa, qadar weyn iyo qiimo ballaadhan bay agtayada ka goysaa inaad nagala soo qayb gashaan gardaadinta buugga Gibilxidh ee uu qoray Brofesor Caraale. Run ahaantii waxaynu nahay bulsho ku suntan bulshadii suugaanta, bulshadii gabayga, bulshadii dhaqanka. Hargeysina waa hoygii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Caawana in lagu daahfuraayo buuggani waxay runtii caddaynaysaa un mar kale sida aynu halganka ugu jirno kor u qaadidda iyo kobcinta afkeenna iyo dhaxal waara in uu noqdo afka baadi soocda inoo ahi sidaynu ugu xusul duubannahay. Waan idinka mahadnaqayaa waqtigiina qiimaha badan, waxaana rajaynayaa dhalinyartii suugaanta ku lug lahayd ama intii suugaan dhaadhiga ahaydba caawa buuggan ay sii qaataanoo la kaashadaan suugaantii ay sameynayeen iyo midhahoodii, waayo waxa weeyaan wax badan buu ka sixi doonaa. Waa aqoon. Waynu uga mahadnaqaynaa brofesoorka runtii tacabka uu geliyey iyo dhaxalka ummaddiisa u sameeyey. Xarunta Moogana intaa unbay u taagan tahay mar kasta. Waan idin soo dhaweynayaa, waan idin hambalyaynayaa, waanan idinka mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto munaasabad aqooneed oo ka duwan munaasabadihii hore, wax badanna ka faa'iidi doontaan insha Allah.
Horeyn waan idinku soo dhaweynayaa madashan caawa oo ah daahfurka buugga Gibilxidh oo ka hadlaya miisaanka maansada Soomaaliyeed. Buugga oo ka warramaya habka ugu habboon ee loo kala saari karo qaybaha kala duwan ee suugaanta Soomaalida waxaa qoray brofesor in badan aad garanaysaan, in badanna ku dhex jiray aqoontan, waa Brofesor Caraale oo muddo badan ku soo jiray aqoontan. Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet waxaan ku faraxsannahay haddaanu nahay inaan mar kale daabacno isla markaana ka qayb qaadanno soo ifbixidda buuggan Gibilxidh ee miisaanka maansada, oo annaga oo hore u daabacnay buugaag tiro badan oo ay ka mid yihiin buuggii Mulaax ee lagu ururiyey maansadii iyo maalmihii Abwaan Ibraahim Saleebaan Ibraahim Gadhle, buuggii Mahadho oo ka warramaya waxqabadkii Allah u naxariista Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Haldiiq oo ka hadlay suugaantii Abwaan Gaaxnuug, Samatalis, Geeljire iyo Aqoon Jire, Dhaxal Reeb, Bad Macaan, Siinley iyo buuggan aynu caawa u fadhino ee Gibilxidh. Sagal Jet waxay mar walba diyaar u tahay ka qayb qaadashada kor u qaadista dhiganayaasha afka Soomaaliga ku qoran. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo doonaysa inay buug daabacdo. Mar labaad waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladan qiimaha badan leh. Waxaan idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshaa isugu nimi la fooladaanu wada entig baanu wadahaan jira horta, laakiin 72kii ayaanu haddana dee jaamacadda gallay oo la foola ahayd oo isla meeshaanu iskuulkii hore maaragtay iskuul ya waa labadii socdiga intaa ka ayada. Anyway, halkaas ilaa beriga malaa'imka waa taariikhdan ka hadlayaa ilaa 35 sano weeye. Raggiinan dee waxba kamay jirin inta badan, ya wax yar baa ka jiray taariikhdaa ka hadlayo intiina halka fadhi berigaasuu waday buuggan ya ma intaasaa jawaar maynu haddaan iska soconane.
Berigaasuu waday buuggaa la yidhaahdo Miisaanka Kibir Xidhib kooduu bixiye garan maaye. Berigaa Miisaanka Maansadu baa loola jiray. Ya arrintaasi waxay ahayd runtii arrin la yaab leh oo kaalin weyn oo ka maqnayd suugaanteena ayuu soo kordhiyey. Gabayga waynu naqaanay, waa la gebi jiray, wuu miisaanaan jiray, ninka gabiyaa waxba kama khaldanaan jirin. Ka in yar jebiyee meel yara qaribe dhegtaa diyi jirtay, odhan jiray halkaa ku noqo. Laakiin iyadii oo scientific oo cilmiyeysan, cid hore uga shaqaysay oo dabato u gudubtay suugaanteenna oo dhan, hadday gabatay, hadday buraanburtay, hadday garaartay, hadday heesatay, mid walba miqyaaska uu ku socdo iyo tirada maaragtay qaabka dee u dhacaye uu maaragtay uu u shaqaynayo si scientific oo cilmiyeysana, cid ka fikirtay oo ka shaqaysay oo inoo casriyeysay oo inoo qortay, isagaa dee inoo ilaa berigaa ku jiray. Iminka anigu dee daafur baana ku qoray iyo daafurkaa dee umanamya dee ilaa berigaasaana daafuraayay baasha ee waxa imika loo daafuraya qolinkiina yaraa dee hore ayuma dee tahay. Anigu se ilaa berigaa ayaan dee isku malcaamad ahayn oo dee maalin baa kula marayo aan dee aan raggii garab fadhiyaana. Mahadnaqa buugga ayuu igu darayoo halkaa waxaan siri war halkaa weera maaragtay buubuubi ragga u mahadnaqaya wax kala qabtay. Runtii wax weyn oo aan kala qabtay anigu ma garanayo. Andriwiskiya buu raadiyo Cali iyo raggii qamaamiha ya maxaa ku dhahay waa muxuu ahaa ina Xaaji Yuusuf ilma cilmi qab raggaasuu ayuu martaa liiskii ku darayo. Waxaan waa ragaan u dhigma maaha, ragaan hawl la geliyay kuwaasina wax ku jireen waan ogi. Anigu se inta badan dee afadhi mooye raggaa nin la miisaana maan ahayn, iskumanaysan. Kolley se waan uga mahadnaqaya haddee mar hadduu igu xusay. Waxaan uga baxayaa oo ku soo dhaweeyayaa bal ninkaa xabuuga ku dhashay yaa inta maaragtay macnaha ka dambeeye waxa weeye entig ma isugu nimi la foolaan u gallay. Wuxuu nin walba waxbuu dee takhasus jaamacadda ku gelaye, literature iyo mathematics ku qaatay. Weligeed lama arag nin labadaa isku qaata. Ya maths iyo waa luqad iyo xisaab, nin yidhaa labadaasaan jaamacadda kaga wada baxaya lama arag. Odd combination baa la yidhaha. Combinationku ugu xumaa waa la wada dhacaa. Maca Maraykankii baa la yaabay oo garan waayo, war waxaan wax qaata maana arag, waa looga taag waay. Maya, anigu labadaasaan qaadanaya, Ingiriis iyo xisaab. Waar Ingiriisda ninka qaadaya socialku ku darsadaa, ya history iyo geography baa la raacay, xisaabta physicska baa la raacay iyo chemistryga iyo dee cilmiga physical science-ka. Isagu labadaas wiil maa labadaasaan waday. Runtii wixii arrintaa ku dhejiyey markuu buugga qoray baa la fahmay buuggani labadaasu labadaba u baahnaa, ya xisaabta iyo literature-kaba. Labadaa nin aan aad khabiir ugu ahayn oo aan baxral buxuur ku gaarin, ya buugu qori kariya wuxuu ka shaqayn kara midna maaha. Dee markaasaa la yidhi war wuxuu isku nabayay loo
Waxaan doonaya inaan ka hadlo afar qodob oo ku saabsan aragtida Caraale. Qodobka koowaad, waxaan ka sheekeyn doonaa miisaanka maansada iyo aragtida Caraale, erey bixinta uu Caraale adeegsaday iyo farshaxanka, xeerarka aragtida Caraale oo aynu si yaroo guudmara, waqti ma hayno, aanu dul mari doono, iyo aniga iyo Caraale oo arrin yaroo aniga Caraale aan doonay inaan si guud halkan uga codsan doono. Marka waan iska bilaabanaynaa miisaanka maansada. Marka laga hadlayo horta miisaanka maansadu muxuu yahay baa la yidhaahdaa. Ragga qeexa waxay dhahaan miisaanka maansadu waa kasmada miisaanka midhiftirka iyo kala soocidda godadka maansada.
Halkaa dad saddex wax baa isku jira: miisaanka waa miisaanka maansadii hore, midhiftirka maansada cusub ee la curinayo, iyo kala soocidda godadka maansada ee kala duwan. Markaad doonaysid inaad maansada hore imika tiri Faarax Nuur, Qawdhan Ducaale ama Sayid Maxamed, markaad adeegsanaysid inaad miisaantid, waxaad adeegsanaysaa miisaanka maansada. Markaad tahay hal-abuur cusub ee doonaysid inaad maansa samaysidna, miisaanka maansada adeegsanaysaa, taasna midhiftir baa la dhahaa. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan kala soocidda badaha maansada, godadka maansada, gabay, jiifto, buraanbur, waxaasoo dhan dadku wax isku dhahaan wuu gabay hebel bay isku yidhahdaan ama wuxuu tiriyaba. Markaas way kala duwan yihiin mid walba godadka marka la soocayna waxaa la adeegsadaa miisaanka maansada. Cilmigani maaha markaa mid uu daafureen, mid ay sameeyeen maaha Gaariya ama Caraale, ee balse waxa weeyaan waxay Soomaalidu taqaanay ee way si cilmiya unbay inoogu daafureen oo waxay u sameeyeen xeerar. Marka Soomaalida hore inay taqaanay miisaanka oo dhegtooda ay qaban jirtay waxaan tusaale soo qaadan karnaa Salaan Carrabi baa beri wuxuu yidhi: "Qanjaa hadalkani ambaan ka gurin qaamidna u jilane, hadba xarafka aniga u qadima qiilka joogsadee, meeshuu qallooc kaga jiraan qun uga saaraay." Halkaas saddex wax buu inoogu sheegay Salaan Carrabey. Maansada marka la gorfaynayo waxaa la eegaa laba shardi oo waaweyn baa la eegaa. Waxaa la kala yidhahdaa nuxurka maansada iyo nashqada maansada. Marka ama dhismaha iyo dhuuxa. Dhismuhu waa miisaanka maansada, sida shaqaladu meeriska u galaan, waana aragtida ay ku saabsantay miisaanka maansadu. Laakiin aragti kale oo weli dihin oo aan laga hadlin oo beri dhaweyd waday nin la yidhahdo Cabdirasaaq Maalmaalo, halkan ka salaamayo, oo la yidhahdo nuxurka, oo ah aftahanada, hodantinimada iyo afmaldahana, waxaasoo dhan ku saabsan, labadaasoo kaga hadlay. Iyo labada shardi ugu waaweyn oo nuxurka ay ka koobantay maansadu halka la yidhahdo dalab iyo deelqaaf. Marka wuxuu yidhi: "Qanjaa hadalkani ambaan ka gurin qaabid noo jirin." Kaasi waa aftahanadii uu ka sheekeynaya. Dadna wuxuu yidhi: "Hadba xarafka aniga u qadimay qiilka joogsaday." Maansada maanso kasta waxay leedahay xaraf raac sugan. Marka xaraf raaca wuxuu leeyahay anigaa dee u horreeya xaraf raac, aniga deelqaaf igama yeelato. Kadibna wuxuu yidhi: "Meeshii uu qallooc kaga jiraan qun uga saaraay." Halkaasina waa laaxinkii maansada gelayay. Marka cilmi dhagoodka baynu ku tilmaami karnaa kaada raggaa dadka hore u yaqaaneen cilmi dhagoodkaas ay cilmi dhigaal Gaariye iyo Caraale inoogu bedeleen. Marka aragtida Caraale ee miisaanka maansada waxaanu ka aaminsanahay aragtiyaha badka yalle ee miisaanka maansada ama kuwa la qoray waa aragtida keliya ta baadhista Caraale ee si akademiya oo cilmiyeysan oo dhammaystiran loo diyaariyey. Taasina waa dadka aan aqoonta magarasa akademiga aan ahayn waatay sheegaan markay akhriyaan, waxay dhahaan aragtida Caraale way adagtay, ma fahmin. Waxay sababtu waxa weeyaan si akademiya cilmiga u qorantay. Aragtiyaha kale waxa laga yaaba si suugaaneed nin halabuur ama in saas oo kale loo dhigo, laakiin tani waa xeerarka caalamiga ee suugaanta caalamiga bay raacsantay, waana aragti u baahan in la baadho oo aad u muhiim ah. Waxaan qodobka labaad, erey bixinta. Caraale markuu buuggiisa soo bandhigayey wuxuu adeegsaday imika waa kii inoo sharaxay oo kale meeris oo kale, dhowr erey bixinood oo ashqaraar ah oo kusoo kordhinaya hodantinimo afka Soomaaliga uu sameeyey. Iminka meeris wax kasta oo nudiisa farshaxnimo markuu sharaxay odhanaya waxa weeyaan wax kasta oo nudiisa farshaxnimo lagu unko salka ama unuga laga bilaabo la idhaha meeris. Marka la tumayo masafta, marka la sameynayo kale ama wixii kale, marka halka unuga koowaad waxa la idhaha meeris. Hojis iyo horis buu deetana adeegsaday. Hojis waxa weeyaan qaarka hore ee gabayga, horisna waa qaarka dambe. Marmar bay maasoo yeelata saddex dhac gabaygu. Iminka kale Faarax Nuur markuu lahaa "Dabkan shidi dambaaburada kici dogo qiiqaabi", kaasi hojis iyo horis bay noqon karta, way keera badan kartaa wax soo gelaya. Markaa bixinaan baan ku darnay kaa Caraan uu eegi doonaa. Heegoo kale aan ku darnay in la dhaho imika hojis waa halkii lagu hakanay, horisna waa halkii kusoo horeeyey. Heegadu waa markay markaa hoorin weli kaan heerin oran karnaa marka la dhaho "Dabkan shidi dambaaburada kici dogo qiiqaabi", saddex dhacaasna uu Caraalo inoo sharxi doonaa. Alan buu adeegsaday oo ah xubnaha dhawaqa ereyga. Imika marka la dhaha Guuleed waa guu iyo leed. Marka xubnaha dhawaqa ereyga marka wuxuuna kasoo qaatay sidaan buuga ka arkay xubnaha aalaha ama qasabka waxaa la dhahaa ama qara waxa qasabka aalaha ayaa xubnaba kuusan samaysa. Marka kaasna alan baa la dhahaa. Shubaalkuna waxa weeyaan ereygu adeegsaday waa ridmiga. Maase kasta habdhac baa leedahay. Marka markuu dhahdo "Maqale warlaahi ma lagu warramay", saa laxankaa leedahay, ridmi baa la dhahaa. Kaasna waxaa la dhahaa habdhac, waa shubaal buu adeegsaday Caraale. Xeerarka aragtida Caraale, saddex xeer buu dhigay miisaanka maansada Soomaaliyeed Caraale. Saddexdaa xeer ma doonina inaan idinka biidhiciyo, buuggii baa yaallood akhri doontaan, laakiin si guud mare waxaa la kala dhahaa dheelitir tira alan iyo tu shaqal dheere, tusmayn sugan oo shaqal dheereyaasha meeriska dhexdiisa u taxmaan iyo hormayn u dhiganta. Marka haddaan si yar u guudmarno dheelitirka, tusaalahaan wuxuu odhanayaa gabay jiiftadu waxay ka kooban tahay shan sal oo ka bilaabma toddoba shan le, waxa toddoba shaqal oo shan shaqal dheeratay iyo toddoba ilaa sagaal eberli kusoo gaartay. Marka toddoba shan leh, sideed afar leh, waxay noqonaysaa saasa loo waday sagaal eberli ilaa lagu soo gaaray, shantaas sal bay ka koobantay. Oo kaasi wuxuu adeegsaday dhererka. Markaan sii baadhay dhererka, marka wuxuu tusaalaan Caraale la odhanayaa hojiska gabay ah Wardheer dal wanaagsanayda may jiifto heelada iyo dal wanaagsanayda Wardheer waa isku dher. Wuxuu odhanaya waa isku dher, laakiin tusmaynta iyo hormaynta ayaa kala suga. Hormaynta iyo tusmaynta waa labada xeero kale. Marka kaa dheelitirka dhererka ayuu adeegsaday meeriska maansada sidaan filayo. Tusmaynta sugan yaa shaqaldheerayaasha meeriska dhexdiisa taxmaan isagu waa habdhacayo shubaalka, oo wuxuu ku shaqaldheero halkaa ma geli karo, halkaa shaqalgaab baa geli karaa. Markaa taasina waxay caddaynaysaa shubaalka maansada, oo markay laba shaqo waxa laga yaabaa laba gud maanso oo isku dheer waxa kala duwaya waa shubaalka. Taana xeerkaas Tusmaynta ayaa sameynaya. Ka saddexaad waxa weeyaan horumarinta kala soocidda badan maanta isagana loo adeegsado. Markan Kudhaa dal Wardheer dal wanaagsana, Wardheer dal wanaagsanayda, kaasi waa heelo, laakiin inta Kudhaa dal wanaagsanayda Wardheer waa hoojis gabay. Marka ka kala saacayana waa horumarinta. Aniga Carab markaa aragtiintaas kusoo gabagabeynayaa sidii uu imika inoo sheegay.
Buuggani waa buug dhaxal u noqon doonaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay, maamul kasta ha lahaato. Waa buug inta afka Soomaaliga ku hadasha kayd u noqon doona. Sida aynu wada ognahay, suugaanta Soomaaliyeed may lahayn xeer qoran oo lagu kala saaro aqoonta uu soo kordhiya Caraale ka hor, laakiin waxay lahayd xeer ku jira dadka laabtooda. Qofka gabyaya marka la dhegaysto ayaa la odhan jiray wuu gabyaya, ka geeraarayana sidaas oo kale, inanta buraanburaysa sidoo kale. Maantase intayna halkan fadhidaa ma kala naqaano badihii maansada Soomaaliyeed, kala garan mayno. Waxaad ku arkaysaa warbaahinta gabaygii hebel hebel tiriyey, hadda gabayba maaha, waa ayaan darre weyn. Buuggani wuxuu wax badan ka tari doonaa xeerka iyo dhismaha sugaanta Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa jiri jiray waagii hore qaybo ay Soomaalidu u kala taqaanay sugaanta, laakiin may qornayn. Maanse iyo hees ayaa la odhan jiray waagii hore. Wixii la tiriyo marka maahmaahda laga tago, maanse iyo hees. Maansadu waxay u kala baxdaa 8 qaybood, heestuna waxay u kala baxdaa qaybo badan, laakiin heesunbaa la isku lahaa. Dadkii horese way kala yaqaaneen ninka gabyaya. Waxa maansada waxa hogaamiya gabayga ayaa hogaamiya. Raggu saddex arrimood buu wuxuu tirin jiray waagii hore. Nin wuu gabyi jiray, ninna wuu geeraari jiray, ninna wuu heesi jiray. Ninka gabya iyo ninka geeraara waxaa la odhan jiray maansayaha. Ninka ciyaarta ku qaada ee ka heesana waxaa la odhan jiray heesaha. Maansadu waxay u qaybsantaa gabay, geeraar, guurow, masafa ama jiifto, waglo, shirib, saar iyo buraamo. Sideedaasaa la isku odhan jiray maanse waagii hore. Qoraalka wixii ka horreeyey, wixii ka soo harana hees baa la odhan jiray. Heestuna waxay usii kala bixi jirtay hees hawleed iyo hees ciyaareed. Intaa kadib buuggani wuxuu wax badan u iftiimin doonaa da'yarta maanta joogta iyo kuwa dhabarkeenna ku jira ee soo socda iyo dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha ayuu wax badan ka tari doonaa. Dhalinyaroy, hawsha inaga inoo taallaa. Raggii waaweynaa waa arkaysaan, aqoon-yahankii afka ku xeesha dheeraa waxaa caawa inoo fadhiya Caraale. Waa arkaysaan intuu soo jiray, xilliga uu soo bilaabay iyo caawa oo aynu fadhino inta udhexaysa 1970kii iyo caawa waxaa u dhexaysa taariikh fog. Qoraalku wuxuu qiimo yeeshaa marka muddada intaa lagu soo jiro. Mid iska ilaaliya, adi innagoo wax badan urursan inaynu qoraalka ku qalinka la boodno oo aynu kombyuutarada waraaqa cadcad ka soo saarno. Waa in ururinta iyo wax qorintu ay kala da'weynaadaan. Waa inay ururinteennu noqotaa mid ka da'weyn wax qorinteenna. Haddii caawa oo aynu xafladdan joognaba aynu ku riyoono habeen dambe inaynu qoraa wada noqonno oo 2 bilood kadibba buugaag aynu soo saarno, qiimo badan yeelan mayso.
Waxaan si aada ugu faraxsanahay inaan maanta u sameeyey sharci af Soomaaliga waxa kan la yidhaahdo muxuu ahaa suugaanta nooc kastaba ha noqotee wax la raaci karo u sameeyey oo isku dayay inuu u sameeyo yaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaa runtii anigii farxad geliya oo muxuu ahaa wixii taa ka duwanna aan aada uga naxaa. Waynu ognahay waxbarashadeenna docfi baa ku jira. Waxaa ka mid ah inaynaan waxyaabaha aynu baran lahayn ama dunida raaci lahayn inaynaan afkeennii ku qorin. Dabadeedna ducfiga halkaasay meelaha inaga soo gelayaabay ka mid tahay. Haddii aynu afkeenna ku qoranno maadooyinka badankooda aynu kari karno, waaba laga yaabaa inaynu in badan ka maarmi lahayn luqooyinkan ajnabiga ah. Ma odhanayno waa ka wada maarmayna, Laakiin siday maanta inoo soo gelayaan ayaa laga yaabaa inay khatarina geliso oo qofnimadeennaba tirto. Marka bani aadamku qolo waliba qof gooniya sheeganayo iyo dad gooniya sheeganayaan, waxaa ugu horeeya calaamadu ah waxa weeyaan inay leeyihiin af iyaga u gaara. Dhalinteenna macalasaf, inkastoo rag badan oo mutacalimiin iminka ka hadlayeen, waxaad moodaa inay giddigood jecel yihiin oo u arkaan waxbarasho iyo qofnimada inay qofku noqonayso wax ka sarreeya dadka kale haddii ay luqooyinka kala bartaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, anigu aad bay ii farax gelisay inaan arko rag badan oo dhallinyaro ah oo jecel inay afkoodii qofnimadooda sii socoto. Waxaa la yidhaahdaa sanada marka la joogaba, waxaan u malaynayaa maraan dhegaysanaya in 20kii sannadood iyo majax la yidhaahdo luqaa ka baxda luqooyinka oo baaba'da. Innaga teenu sida dhallinyarada badankooda u fakarayaan malihi, dad badan oo ku jiro macallimiina waa kuwa imika la sheegayo, waana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan rajeynaya in halka kasii miisaan. Laakiin dhallinyaradeennan u haysata in qofnimadu ku jirto inuu af ajnabi barto oo ku faano ku hadlo, taasaynu u baahanay inaynu xoogaa struggle, muxuu ahaa, xoogaa dagaala u gallo oo isku dayno in afkeennu wax walba leeyahay, wax walba inoo buuxin karo haddaynu u dirno guddiyo buwaagta iyo waxaa inoo soo tarjumta oo aynu muxuu ahaa cilmiga kalena ka soo baxo. Waa mahadsantiin aada iyo aadna aan waxaan u tahniyadeynaya muxuu ahaa Professor Caraale. Aada iyo aadna waxaan uga rajeynayaa inuu weliba sii wada halkaa oo research dambe siduu yidhi waan ku daynayaa ka daynaya waxyaabo kale inoo baahan doono iyo waxa kale rag kale muxuu ahaa ka tirsan bahda muxuu ahaa suugaanta. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, inoo wada haynaga waxaa ka caajisina qofnimadeennii baa baaba'aysa haddaynu taa ka caajisinaya afkeena.
Aniga macallinkaygi buu ahaa, la foolu macallin igu ahaa, suugaanta miisaankeeda raggii ii dhigay buu ahaa. Suugaanta sida loo miisaamo ee wixii inuu gabay yahay iyo inuu geeraar yahay iyo inuu buraanbur yahay iyo inuu heesahawleed yahay waxaad ku kala garanayso ninkii ii dhigay buu ka mid ahaa. Eytigii buu ayuu Maraykanka tegey, caawaana igu horraysaa. Dee nagada nagada ma doonayna. Waxaan markaa haddaba idiin sheegayaa, horta Cabdillahi macallinkaygi buu ahaa. Caawa qudheeda wax cajiibanima koob iyo maxay 80kii, maanta imisadii baa la joogaa? Waa 16kii sama, waa 30 iyo imisa? Bismi illaahi araxmaan, 36 sano umaan caawa halka iskugu nimi. Ayada qudheeda waa cajiib. Haddaba waxaa kaloo ina cajiiba, ninka isaga macallinka u ahaan jiray, isaga iskulaas baanu ahaan jirnay oo Maxamed Cumar Jira. Marka horta baashan macallimadu weynaan ma kala lahaa, way soo noqnoqotaaye. Hadduu ninku idhaa macallinkaygu ahaan jiray, ha ka xanaaqin. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan waxooga yar hambalyeynayaa qoraaga isku hawlay inuu af Soomaaligeennii ama dhaqankeennii in badan oo aan yarayn uu balhabeeyo ama ururiyo ama uu u sameeyo wax la garan karo. Waa dhowr iyo 40 sannadood waktigaa uu ka sheekaynayaa. Anugu waxaan ugu tegey mar meel Afgooye u dhow, isagoo digaag yar iyo sandaqad iyo meel wax yaro oo waxaa qorqorayo oo leh hadirkiisa dhig. Waa dhowr iyo 40 sannadood baa ka dambeeyey. Muddo aan mar iyo laba iyo 13 goor ahaynana waan wada fadhiisanay, isagoo anigu aan ka weynahay oo aan waxaana uga horreeyey ayuu haddana isagu iiga hawl badnaa oo wuxuu isku dayey. Waa kaa imika buugga dhan ururiyey, baalaha imika uu inoo wada dhiibay oo wada qoray. Anigu baysteen ma qorin, qorina maayo, qolada qoraysana ma raacsani haddaad u doonayso, waayo waxaa la yidhi daayaroo qadhaab ka warranoo tinkayga iyo tagogayga ka buuri. Isagu dhowr iyo 40 sannadood buu ka shaqeynaya, anigu dhowr iyo 60 baan ku jiray. Dhowr iyo 60 sannadood baan waxaas uga shaqeynayay. Baabaa baabaa baan imika sanadba sanadka dambe isa kasii darantahay oo waxa weeyaan imika waxaynu noqonay wada qoraa, wada gabayaa, wada abwaan. Horta inankii sheegay waan ka cudur daaranayaa ee Abwaan anigu ma ihi adeer, dhaqanyahan baan maan gaadhin weli abwaan. Abwaanku caynkaa maaha. Raggii abwaanka Cali Suguliye baa ugu dambeeyey, raggaasa abwaanaha. Anigu waxaan ahay hal abuur, hal abuur. Marka waxaan odhan lahaa qofku marka uu wax sameeyo muxuu ka faa'iidaya? Anigu buugaagtan la qoraya wax badan baan ka qayb galay, waan eegay. Waxa weeyaan wax dhiirigelina ma leh. Ninka buug qoraana buug dambe qori maayo. Waxaan la yaabaa qaaro yaro dhalinyaro oo idinka idin laaleego oo aan inamadayda ka yaryar. Wuxuu leeyahay anigu waxaan qorayaa buuggii afraad baan qoray, kii lixaad baa imika qoraya. Maxaa ka macnaa dee ee ka uga kordhay? Kuwii qoray mid waliba kii qoray wuu ashkatoonaya. Huriyaa beri gabay tiriyo, wuxuu yidhi walle gabay, wuxuu yidhi walle gabay qariib oon anigu shalayto soo qaatay oo ila qayiray oon haddana meel qullada sixisay, qarashku igeliya hadeer laygu qaanabay. Oo bugaagtan la qoraya dee buuggan inoo qoray Cabdillaahi nin iyo midun baynu qaadanayna. Ha, markaasuu dabeete anaa soo akriyaye. Nin buug ka iibsanayaa ma jiro, xabad laga iibsanayaa ma jiro, xabad uu wax ka soo gelayaa ma jiro. Dee ka dambe soo qorayana maxaa ka soo gelaya dabadeed? Nin waliba wuu niyadjabayaa, waa la isu dhiibayaa buugaagta. Aan soo akriya buuggiiyo ii dhiib. Dee haddaynu buugga qorayno, inu wax qoraa noqonayno, qoraaga aan dhiiri gelino oo ninka wax soo saara bulshadu ha ka iibsato. Kulligeenna yaynaa wada qoraa noqonine, qoraaga aan yarayno. Abwaanina yaynaa wada noqonine, aynu yarayno. Wuxuu yidhi Cali bahalka yidhi Cali Xuseen, dowladooda karaaniyo dunidaba ma joogte. Kulligeen haddaynu gabayno macna la'aan buu noqonayaa af Soomaaligu. Nin baa isoo qaaday dheer maran oo Cabdiqays iyo wuxuu ashkatoonayo oo iyagoo meel ku jiro oo aan dabadeeta meel foqana ka imiyo ayuu mid soo qaado. Dabadeetana suu yidhi waxaan ku geynayaa haa magaaladii weyneyd oo gaari hay. Dabeetana cajilad buu ii saaray rikoorka dhiin, dhulkuna isuma dhowa, gaari kaloo raacana male. Markaas dee dhaqankiinii waa la ilbax baa laga dhigayo, wixii aad taqaani waxa soo baxay niman heer sare oo dhaqankii feer baa laga dhigay. Hay, bal cajiladaa ku haya kusa dhush soo saaray. Kaas hadduu caawa igu yidhi fataxada hageliyo. Waa nin baa qaadaya, nin ayaa qaadaya af Soomaali. Annagana wuxuu nagu sheegayaa badow, kanna wuxuu iska sheegayaa jaamici waxaan ka soo baxay jaamacada baalkii. Adeer halkan indhig baan ku idhi, adeer bartan aad joogto indhig baan ku idhi. Marka dhallinyaradiinu wax waa barateen, waa fara badantiin, waa naga badantiin, laakiin qoraaga iyo gabayga iyo waxaba waxaan jeclaan lahaa inaynu bal sidan aynu imika ku wadno si ka yara wanaagsan inaynu u bedelno. Waa mahadsantii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii caawa oo habeenkii igu horreysay ee xaflad noocan aan ka qayb gala ah inaan buugga daafurka ee miisaanka maasada ee Caraale sameeyey Cabdilaahi Diiriyaha Guuleed inaan ka soo qayb galo ayaan aada ugu faraxsanahay runtii. Waxaan ku hambalyeynayaa ama u baahan ba hambalyo in la dhaafiyo loogu duceeyo cid kasta oo suugaanteenna ama afkeenna aynu u dhalannay, oo afku waa waxaa lagu yahay ummad, ummadaan af lahayn waa ummadaan jirin, ee uu intaa kusoo dadaalay asaga iyo intii kale ee la mid ah ee wax ka qortay afkaba ama maansooyinka ama gabayada ama qaafiyadda ay wax u dhacaan ee aynu hadalka isku toos toosan loo yidhaahdo ee xikmadda ku jirto, ciddii ka shaqaysay waa cid ummadda u shaqaysay. Waxaa kaloo farxad labaad ah, anugu dadka waan eego 99% waaba dhalinyaro. Berigii hore odayaasha anigu dee aan ugu yarahay waxay ka fakirayeen in af Soomaaligu lumayo. Markanaad YouTube-ka gasho ama aanad gasho internetka ama meelahan la isugu yimaadana, dhalinyaro fara badan aad moodaysa in tog laga furay baaban arkay. Marka halkaan dilo fiican baaba jirto, waxaynu islaan af Soomaaligu dabar goyaa mar haddii dhalinyaradii sidaa u xiiseynayso, rag fara badan oo aftihamo oo gabayaani ka soo baxeen, raggii hore na ay maalinkan maanta ah u dhigeen sees oo ay wax u qoreen oo miisaankii Iyo hawlihii gabayadii hore iyo waxay arrin ahayd ay u dhigeen. Awal hore waxaynu wax ku kala qaadan jirnay, qofku waxaa la odhan jiray taariikhdii hore, dadkii hore aynu soo gaadhnay, 300 oo sannadood buu qof walba hayaa arrinteeda. 300 oo sannadood waa 100 uu joogay, 100 aabbiyu ka soo gaadhay, 100 awowgii ka soo gaadhay baa la odhan jiray. Raggaasaa isu dhiibi jiray wixii arrina ama xikmada ama gabaya ama heesa. Maskaxdaa laga qaybi jiray, calaa dahri alqeyb baa ahayd. Sidii berigii Qur-aanku soo degay loo qaybo oo kale ayaa loo qaybi jiray xikmadda. Maanta waxay nasiib u heshay dhallinyaradu in dee loo weeleeyo oo ama internet iyo YouTube loogu guro ama loogu guro kutub loogu sameeyo bay dhallinyaradan cusubi nasiib u heshay. Waxaa kaloo meesha yaalla, sidii imika macallinka ka hadlayba ka hadlayay, inaynu xiisayno afafka qalaad. Afafka qalaad waxa la yaalo xikmadda ku jirtaa ma jirto, xikmaddoodana isku xikmadda bamanino fahmi mayno. Afka qalaad waxaa loo bartaa hunguri aad ku shaqo tagtid, laakiin afka xikmadda ku jirtaa ee aad ku gabi karaysaa, ku geeraari karaysaa, aad aftaan ku noqon kartaa waa afkaad u dhalatay. Haddii maanta oo dhan la wado, matalan dhallinyaradeenna, kama soo qaad kuwa laba qabsaday dibadda ayagoo yaraan ku tegay ee cilmi bartay ee ilaa PhD tegey, inankii wuxuu saaqid noqonayaa PhD-ga ah ee dhowrka jaamacad ka soo baxay ama double PhD-ga sitay ama intaasoo master sitay, markuu yimaado dhaqankiisii iyo dalkiisii ayuu saaqid noqonayaa. Ummadduna waxay u barataa dadkooda iyo dalkooda inay horumariso. Mar haddaanad wixii aad ka soo baratay dal ajnabi ku horumarin karayn dalkaaga, oo dhaqankii soo jireenka ahaa iyo suugaantaadii iyo afkaagii iyo luqadaadii aanad garanayn, aanad garanaynin sida halkan loogu wada hadlo ama loogu doodo ama wax laysaga celiyo ama laysugu gabyo ama laysugu heeso ama loo dee dhallinyaraduba waktiga matalan isu dhaafiso aanad garanayn, dee ayaan darri kugu noqonaysa, saaqidun baad noqonaysa. Ninkaagii dhammaaya intaasoo PhD jirtay belada ahaa markaad ka soo baxdee jaamacadaha Oxford iyo kuwa waddanka ugu waayn ka soo baxa. Iminka sidii inanka sheegayay, siyaasaddu waa wax dhib badan. Aniga Cabdiraxmaan saaka halkan aan isugu nimi ismaanu ogeyna, laba shir baanu ku kala jiray. Labadu waxa laga yaabaa inay siyaasadda iyo hawl ka hadlayeen. Gelinkii dambena waanu soo noqonnay, intaanu afartan halkan ka tagnay baanu soo noqonnay. Waxoogaa tense baanu ahaynoo waanu yaro tight baanu ahay. Qosol waxaa igu horreeyey intii inaadan kabuurimaka yidhi dacara halkan intii loo naga qosliyey nafis bay tartay. Markaa dee majaajiladii iyo heestii iyo gabaygii iyo inaad ka baxdo khadadka qaar kuwa shaqada aad markaa hayso, professionka aad ku shaqaynayso, aad baa loogu baahan yahay. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa horta Cabdilaahi Diiriye. Anugu araggiisa daraad bay igu horreysay. Laba ninoo is ah oo isku deegaanana waanu nahay, laakiin taariikhdiisa ilaa carruurnimaan hayaa. Waxa waanan xiiseynayay buuggiisii iyo taariikhdiisa keliya, wixiisa kalena waan hayay. Matalan Maxamed Aadanna ilaa carruurnimo isaga waan garanaya, laakiin iminka wuxuu igaga yaabiyey markuu 65 qirtay inuu ku jiray shuqulka ayaa hadda waxa markii aan meesha fadhinay baan ku idhi, bal imanka dadku wuxuu odhanaya inaan isku filay moodaya, waanad dhali karaysaa hadde waad iga weyntay, maxaad ku yaraatay? Wuxuu yidhi waxaa lagu yaraanayaa dadkan ciyaaryahanka ah iyo fanaaniintii waxaa isma gaboobaan buu yidhi. Haddaa shuqulkaa gashana siyaasadda iskaga baxdaan ma gaboobaysaa. Waxbaa ka jiro, waxbaa ka jiro, de waa arkaysaa ninkaas aabbahay la daayay. Haddana waa imaka isku film u baannahay inuu iga dheereeyo. De hadda imaka la Israa isrog islama rogana, anigu waa kufaya, laakiin isagu dhowr goor buu islama rogaya. Marka calaa kulli xaal waxaan idinku hambalyeynaynaa dhallinyaradiina. Odayga marka hore waxaan ku hambalyeynaynaa oonu marar boosting ama support ku siinaynaa. Waad naga raagtee, halkan durbaan baa lagaga tumayey, dalkana waa lagaa yaqaanaa. Inaad timaado oo hawshaada aad gasho waanu ku faraxsanay, waanu kuu soo dhaweynaynaa. Dhallinyarada xiisaynaysa suugaanta ama aad u dhex gashayna ee ku fiican aan arkay weliba si wacan u wadana ee aqoontii kale ee ajnabiga ku darsatayna ama maadiga ahayd ku darsatayna waan hambalyeynayaa. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, waxa rag la iskaga celiyaa maaha afqalaad, waa afka hooyo. Aftahanimadu afkeennay ka dhalanaysaa. Annagu siyaasadda haddaanu ku jirro, markaad lecture jeedinayso ama khudbad jeedinayso ama arrin wado, haddii aanad maanse gabaya ama hees yar soo qaadan ama aanad mahmaha soo qaadan, odhaha rag hore yidhi haddaad soo qaadin, dee markhaati ma haysatid, hadalkaa waa iska dalaal. Qofkii kaa soo horjeeday iyo qofkaad doodayseenna ma muquunin karaysid. Waxaad wax ku muquuninaysaa waxa weeye inaad xikmaddii raggii hore yidhi Ee isku toostoosnayd. Hadalku waxa weeyaan, hadalku ma aha wax hawl yar. Hadalku waa sida daarta la dhisayo. Haddii labanad laga tago wuu dalooshamaya. Ninkii hadal garanaya wuu garanaya in halkaa wax ka maqan yihiin. Ninkii aan hadal garanayna dee hadal way isugu wada mid. Soomaalideenna hore waxay odhan jirto, maamaheenna ku jiraa, marka ninku hadalka damqo ama khaldo, war ilan hadal oo ma yidhaah. Mahmaadaa ma maqasheen? Macnihii hadal ma ooyo, ma qayliyo. Marka hadalka uu ninku khaldo weeye ee meel aan munaasabad aanu lahayn ama si aan ahayn uu yidhaahdo, hadalku wuu damqadaa, wuu cabaadaa sida geela. Idinkaan maqlayn gabayga iyo geeraarka iyo miisaanka aan sheegaysaana saasay wada damqanayaan marka la khaldo ee luqadeennii ay tahay. Laakiin imaka ya iyo alif uma kala sheegno. Qofkii first personka iyo second personka, kii koowaad iyo kii labaad, luqadeenna uma kala sheegno. Waxaad arkaysaa carruurtii yarayd oo ka odhanaysa waxaan ka yimi magaalada. Nin 20 jir ama dhow 20 jir ka odhan waan ka yimi, waan ka yimid baaba sii baxaysa iyo af Soomaaliga sidoo ahaa. Marka waxa weeye qofka aan luqadiisa qumaati u baranin ee ku faanin meel ma gaadhayo, qaranka aan ku faaninna meel ma gaadhayo. Marka haddaan anaguna siyaasiyiintiina waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu xoojinno sugaanta iyo dhaqanka iyo gabayadeenna haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa caawa dadku wada dhalinyaro, dhalinyaro baaba fadhido, markaa gidigeen dhalinyaraynu nahay caawa. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigga ama daafurka diiwaanka uu qoray Professor Cabdillaahi Diiriye Guuleed Caraale oo ka hadlaya miisaanka afka Soomaaliga, oo runtii ah sidii hadda laga dhawaajinayey xeerkii kala saarayey qaybaha kala duwan ee suugaanta af Soomaaliga. Caawa halka madasha waxaa fadhiya abwaano fara badan halkan. Marka waxaan malaynayaa madasha hadal badan aniga iga furan ma jiro. Kayd baa halka ka soo jeeda, Cabdifalaash baa halkaa fadhiyey, Dacar baa halkan fadhiya, Jaamac Gaashaan Caddaa fadhiya, Xasan Basiyo gabya inuu gabya baan mudi jirin hore. Xasan waa macallin weyn laftigiisu. Anigu berigaa shaqada bilaabay Xasan macallin buu ahaayo, Kurtuwaarka meel ilaahay u tegey berigaa shaqada bilaabay. Runtii waxaan is leeyahay Abu diiwaanka uu inoo qoray buuggaasi wuxuu noqon doonaa dhaxal reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba iyo dadka cilmi baadhista ku sameeya afka Soomaaliga, waayo qaybo badan oo la tixraacayo ama references waxay ku qoran yihiin Af Ingiriisi. Marka dad badan oo af Soomaaliga ku hadla ama Af Ingiriisi ku hadla waxay la tahay marjac wanaagsan buu noqonayaa dhallinyarada halkan fadhida, oo in badan oo halkan fadhida ay jaamacadaha ka dhigaan afka ama cilmi baarayaal yihiin af Soomaaliga, ama dhallinyarada rabta inay dee wax curiso. Intaba waxay la tahay inuu u noqon doono meel ay uga faa'iidaan inay ku toosiyaan qoraalladooda iyo bugaagtooda iyo suugaantooda intaba. Waxaan hambalyeynayaa Professor Caraale oo tacab badan runtii geliyey dee hawshan. Waxaan is leeyahay inuu waddanka inoogu soo noqdana waxay waxtar badan u yeelan doontaa oo ka faa'iidi doona dalka iyo dhallinyaradaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intiina ka soo qayb gashay munaasabaddan, waktigana soo siisay. Waxaana jecelahay inaan inoo soo xidho munaasabadda, dhallinyaradana ka soo qayb gashay, hablo iyo ragba, aad baa u mahadsan.